Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaadna kusoo dhawaataan warka saacadda ee TV-ga. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan qorshayaal ay ku dhigayaan banaanbaxyo aada u xoogan oo looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab. Waxaana maamulka ay sheegeen in banaanbaxayaasha ama banaanbaxa ay ka dhigi doonaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli wasaaradda amniga maamulka Puntland iyo guddiga amniga baarlamaanka maamulkaasi ay wada yeesheen kulamo looga hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka maamulka Puntland. Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad dadka ku nool degmada Warshiikh ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool degmada Warshiikh ay haysato xaalad caafimaad. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad bini-aadinimo, haba ugu horeysay gurmad caafimaad. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmadaasi ay ka jirin gebi ahaan goobo caafimaad. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli webiga Shabeelle ee maro qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu fatahaad ka sameeyey qeybo ka tirsan gobolkaasi, taasi oo aan saameyn fiicneyn ay ku reebtay dadka danta yar. Dabley hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in ay afduubteen dooni ay la socdeen 13 qofood oo u dhashay dalka Iiraan. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in doonidani ay dableyda kasoo qafaasheen deegaan lagu magacaabo Ciga ee ku yaala duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrintani walaac xoogan ka muujiyay dadka deegaanka, iyadoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ay uga dambeeyaan ama ay uga tirsan yihiin dableydani hubeysan ee qafaalatay doonidani iyo dadkii saarnaa. Wararka dibadda warka saacaddana waxaa ka mid ah kooxo hubeysan ayaa weerar qaatay muddo 5 saacadood ah waxa ay ku qaadeen hoteel ku yaala bartamaha magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Ciidamada biliiska dalkaasi iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa sheegay in ay soo gabangabeeyeen weerarka dableyda ay ku qabsadeen hoteelkaasi ay deganaayeen dad ajaanib ah. Waxaana dableyda inta ay ku jireen hoteelka ay adeegsanayeen qaraxyo aada u xoogan iyo rasaasta noolnool, iyadoona gudaha ay u galeen qolalka uu ka kooban yahay hoteelka. Ilaa iyo 11 qofood oo isugu jira dadkii deganaa hoteelka ah iyo saraakiil ka tirsan biliiska ayaa ku geeriyooday. Waxaana afhayeeno u hadlay biliiska ay sheegeen in ay ku guuleysteen in dableydaasi ay ka saaraan gudaha hoteelka, ayna ka dileen laba ka mid a dableydii soo weerartay hoteelka ku yaala bartamaha magaalada Kaabuul ee caasimada wadanka Afghanistan. Guud ahaan warkii saacadda aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Bashaare Maxamuuda. Intaan ku kulmi doono wararka kan xiga, sidaasiyo fii amaanillah.